Isbarbardhiga milatari ee ciidamada ee Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya dunida waxay kaga jirtaa dalka ugu awooda badan ee ciidamada kaalinta 142aad, halka Kenya ay kaga jirto kaalinta 87aad. Tirada guud ee ciidamada Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 17,500, halka Kenyana ay haysato 50,000. Ciidamada kaydka labada wadanba waa eber oo waxba ma haystaan. Miisaaniyadda labada wadan ee ay ku bixiyaan ciidamada Soomaaliya waa 111 milyan oo dollar, halka Kenya ay ku bixiso 960 milyan oo dollar. Taangiyada Soomaaliya waa eber, halka Kenya ay haysato 111 taangi. Gaadiidka ciidamada Soomaaliya waxay haysataa 3712, halka Kenya ay haysato 5800. Artilleryga Soomaaliya waxba kama haysato oo waa eber, halka Kenyana ay ka haysato 18. Tower artillerygan Soomaaliya waa eber oo waxba kama haysato, halka Kenyana ay ka haysato 53. Rookeedadan labada wadanba waa eber oo waxba ma haystaan. Diyaaradaha guud ee Soomaaliya waa eber, halka Kenyana lagu sheegay 156 helikobtar, halka Kenyana lagu sheegay 156. Helikobtarada dagaalka Soomaaliya waa eber, halka Kenyana ay haysato 17. Diyaaradaha transportiga ee ciidamada Soomaaliya waa eber, Kenyana waxay haysataa 7, Kenyana waxay haysataa 19. Diyaaradaha tababarka ee ciidamada Soomaaliya waa eber, halka Kenyana ay haysato 31 diyaaradood ah kuwa tababarada ee ciidamada. Diyaaradaha toos wax u bartilmaameedsada labada wadanba waa eber oo waxba ma haystaan. Diyaaradaha howlgalka gaarka ah fuliya Soomaaliya waa eber oo waxba ma haysato, halka Kenyana ay haysato laba diyaaradood. Helikobtarada guud ee Soomaaliya waa eber, halka Kenyana la sheegay inay haysato 87 diyaaradood. Helikobtarada weerarka Soomaaliya waa eber, halka Kenyana ay haysato labo. Doomaha Soomaaliya waxay ka haysataa 11, halka Kenyana ay haysato 23. Maraakiibtan Soomaaliya waxay ka haysataa 11, halka Kenyana ay ka haysato 23.